Midaa marka inta yaabay ow inta maalin aragyo yidhi, "Eeboobo," mid abgaalahow ah wuxuu yidhi, "Eeboobo, gaalnimo haddii la dhaafa intaa la galaa?" Ha, gaalnimo haddii la dhaafo intaa la galaa? Kuwaanu gaalnimo waa dhaafeen ee meeshay galeen waa xaggee wey? Dabankii markaad uga dhacda intay kuu yimaadiinay ku leeyihin, "Adigu xaaskan goormaad guursatay?" "Waxaan guursaday 82-dii." Nikaaxan waa jaban yahay, in lagu dhaqa waayo, in ashahaadka lagu qabta waayo. Ashhadu dheh aa lagu leeyahay, ashhadudiyaad ka daba dhehe, soo qubaysaa lagu leeyahay, waa lagu soo qubayha. Hadda wixii ka dambeeya aad waxaad dhashiinay xalaal yihiinaa lagu leeyahay. Maalin maalmaha kamid ahaa marka mid ay saas dheheen, ay yidhiheen, "Adiga 7 caruurahuu lahaayo," la yidhi, "waxba wixii hore hadda kadib ku naqa waayo," la yidhi. Oo wuxuu yidhi, "War aniga waxay kasoo doonteen sakaatulfitri. Sakaatulfitri ay dadka ka qaadaan, ma ogta?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Yaa iyaan dhoweed adinku ma dhalin wala ma dhihin, ma dhalin haddaad i dhahdeen anigu waa ka tegee, haddana lacag saad iiga qaadaysa." Markaasay yaabeen iyagoo aad iyo aad arrintaas uga xun ay marka ay ka tageen, ilaan waa arrin oo fadeexa ah. Midaa marka inta yaabay ow inta maalin aragyo yidhi, "Eeboobo," mid abgaalahow ah wuxuu yidhi, "Eeboobo, gaalnimo haddii la dhaafa intaa la galaa?" Ha, gaalnimo haddii la dhaafo intaa la galaa? Kuwaanu gaalnimo waa dhaafeen ee meeshay galeen waa xaggee wey? Waa sheegi waaye. Hadda idinka haddaad experience leedihiin waa ii dhiibaysa. Gaalnimo haddii la dhaafo meesha la galo waa naga maqan tahay.